Iyadaa gardaran waa ujeednaa, waxba ma qarsoona in lagu caawiyo. Aniga afaaraha saabay igala tahay. FIFA bahda Jareerweyne aada u weyn, aada u weyn. Hal heesoo reer Jareerweynahan ku tuurayaa oo aan ku leeyahay ummadda dhan isku mid maaha. Halo halo, yaan waxaana la idiin sheegin. Waxaan dagaalkan intii oo maxaan lahaa waryaha reer Puntland lacagta laga lisaayay oo la caynayay, reer la caynayay Galmudug oo lacagta saana looga lisahayay oo la caynahayay, maxaan lahaa ii sheeg, beel kasta la caynahayay oo sidaa lacagta looga lisahayay. Waa nasanayseen, libaaxyada aruurinayseen. Is your time. Libaaxyadaa la inka turtuuraya maahine, qabyaalad meeshaan iyo cid la caynaya iyo cid dan laga leeyahay ma lahan. Soomaali waa Maxamed, waa Soomaali, hal baan nahay. Yaa waxaan idiin sheegin, ma fahante? Waana idin jecelnahnay, hal baana nahay. Wiya Soomaali, waa inku faanaa. Habeen baa idin jecelnahnay, maalin baa idin jecelnahnay. Ciddii af dheer oo afka idinla soo gasho afka ka jabiya, laakiin ha u malaynina dadka dhan inay saa yihiin. Never, waa been waxaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, halkaabaa i xanuuntay in waran la iga geliya camal markaa dhegaystay, because maanta oo dhan waxaa la isku cacaynayaa qabiil baanaa wii lagu leeyahay. Hooye ya may aniga kuu sheegay hooy macaan. Saara maskiin gardara lagu maagay. Allah, anigu intii horta aan arkay fiidiyoyada Sahra iyadaa gardarnayd. Mideeda kaleeto fartana iyadaa wacday oo maar oo tiri kaalay filinkan ila daar. So waxaan dhan waa wax ay kulligood isla wada ogyihiin, waa wax Farta Xaaji wax ka ogtahay, waa wax Haniyad wax ka ogtahay, waa wax Salma wax ka ogtahay, waa wax saaxiibtinimo ah, waa wax loogu talagalay markooda. Reer Jareerweyne weligiina libaax maadna ridin. 25 milyan oo libaax baa la rabaa in inkaga qaado oo dhiigu idin karo oo Soomaali la isku kinicibaysiiyo oo jilic iyo jareer oo annagana laisku keen dirdiraa la rabaa, ma fahamtid? Afartan naag ha isla boodboodaan. Waa Farta iyo Salma isla socdo. Roorona hadday kusoo darsantay oo Sahro caawinayso. Rooro iyo maxaan lahaa iyo Sahro ayaanbuu u shidnaa TikToka labadooda, maadaama ayaantan filimkooda sii dhacayay oo laba Salma iyo Farta Xaaji soo baxeen oo Farta Xaaji isku soo caanbixisay tinta yartaa. Wuu habar waa ku salaamay, raalli ahaa. Markii labadan baa hadda ayaantan cusub, Bisle iyo Salmo iyo Farta Xaaji iyo mataanaa soo baxay. Mataanihii horaa qadka ka dhacay, mataano cusubaa soo baxay. Marka waa lasoo wada heshiiye. Waxaan dhahay mataanahana waxay dhaheen wareedha qadkaan ka dhacnay hadda anaga waa naga qaateen, see wax u jiraan, ma fahante? See wax u jiraan? Niman yahow, cimaamad baa noo dhegsan, shaaxiinaa ku leedihiin. Kaalay qabiilkan dhan soo caaya, kaalay aan isgardaraysano, kaalay aan daraamo shidanno, kaalay aan baashaano. Marka ha saa ula socda. Wallaahi bilaahi masaakiin baan nahna anaga. Ha Bisle filinkiisi ay baa cunay. Bisle Soomaaliya intuu noo soo tago noo soo suurooda xabad yaro qurux badan buu intu isku soo fiiriyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buusadani shan video buu kasoo sameeyey. Oo maxaa loo leeyahay markii ragga Yurub la keenay Maraykan fiidiyoyaa laga duubaa? Ma arkin miyaa Bisle gabadha meequu kasoo sameeyey markuu Soomaaliya ugu tegay Africa? 2 milyan oo video buu kasoo sameeyey. Uu mid leeyahay flowerka iga qabo, mid uu asagii suureyna, mid uu xag u socda. Alla hoogayo baaysa, anigu shibbaa iska eri. Aniga in gabdhaha Hawiye iyo isdagaalaan oo weliba Daarood isku diro waa ka xumahay. Yaa adduunyo kalaan ka dhacna annagana. War Sahray waxaan ka sheekeysanaynaa iyo Fart Xaaji. Dumarka isdagaalay aawa nimankooda? Niman ma qabno, wax nin la yidhaahdo meeshaa ma jiro.
Spicy eller absolut inte spicy?
Haddana aawa horta heesteennii baan ku tuurayaa. Lagu socon qayb Soomaali oo dhan ah, ummad Soomaaliyeed. Shashada iga garaaca haddaad dulmi diid tahay. Waay hal gabar baa dulmi geysatay. We see all Somali Jareerweyne oo dhan way ku xun yihiin waxay Sahro ku dhaqantay. Waay loo caynayaa qabiil dhan? Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalad ha ku dhacdo dadkii dad qof maskiina dulmiya. Wallaahi bilaa dadka ma habaaro, laakiin anigu markaa waxaasoo arka waan necbahay, waan necbahay markaa arko Soomaali iscaynaysa qabiil dhan oo sharaf leh oo la aflagaadaynayo. I hate that. Baxda Jareerweyne iyagaa dhib loo galaa, iyagiyaana waxay dhahayaan aan iscafino caruur iyo ciyaroole. Maalin horeeto video yar cunug yariisa soo duubay uu dhahayo eesan xaalkiisa waa kanaa, maxaa laga qaadaa, magaalkan galaa, yaa wax iga qaadaya. Viewska markuu inka gala Soomaali weyn, sanka weyn waa ku faanaysin. Nacalaa shaydaan ku yaala gumoron Cabdilking. Markay views noqoto, markay views inka noqoto waa ku faantaan, markay idibdare inka noqotona waa ku caytantaan. Aniga waxaa fahmo maa Soomaaliya isku badnaada, xishooda, xishooda. Wallahi billahi mararka qaar waxaan dhahaa Soomaalida qaar Ilaahay baa xishoodka ka qaaday. Qof walba soo leeyahay sawaa kanaa xaalkiis asawaa kanaa. Marka la iscaynayana sanweyn baqbaq baqbaq maqal qofka qaladkiisa Ilaahay baa saa u abuuray, Ilaahay baa saa u abuuray qofka biniaadanka ah. Maxaa la dhahaa? That means adi haddaadan jecleen qof baa jecel. Adiga haddaadan jecleen dadku isku dooq maaha. Maanta aniga maradan suuqa ka gato qofay la fool xunta. That's why Ilaahay dadkeena isugu dhex daray, ummadda iskugu ekeeyey. Maxaa la dhahaa, cid cid meeshaan ka sharaf yarna ma jirto. Ha abuurista in la caayo waa jaahilnimo, wallahi billah waa jaahilnimo. Because waxaa ogaataa adiga waxa ceeb u malayso qof bini aadan oo kaleeto inuu faan u maleeyo, adiga waxa adig faan u malayso qof kaleetana inuu caay u maleeyo. So marka that's why haddaan anaga kala duwanaa lahayn xiise noloshu ma yeelateen, xiise dhan ma lahaateen. Ma fahante? Waxay ahaan lahayd boring bay ahaan lahayd, ruqiyo oo wada miiran intee istaagi lahaydeen anoo yaroo kuusanoo gaabanoo meel kas inkaga daba imaado waryaa oo meel kas inku salaamo oo isku dhowada dhexe wareertaan. Faarax kasta xalimadiisu ii maleynaa waa la.